Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, 50 kalena way ku dhaawacmeen 2 maalmood oo mudaharaad uu ka socday bariga dalka Kongo, kuwaas oo looga soo horjeedo howlgalka Qaramada Midoobay ee dalkaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waddankaasi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay mid ka mid ah askarta nabad ilaalinta ee dalkaasi Morocco iyo sidoo kale laba booliis caalami oo u dhashay dalka Hindiya in lagu dilay intii mudaaharaadka u socday bariga Kongo. Sidoo kale laba nin oo booliis oo u dhashay dalka Masar ayaa lagu dhaawacay saldhigga Qaramada Midoobay ee Butembo ee gobolka waqooyiga ee Kivu. Intii weerarkan rabshadaha wataa uu socday ayaa waxaa la arkayay ciidamo hub ku furaya booliiska dalka Kongo, kuwaasoo lagu toogtay shaqaalaha Qaramada Midoobay ee waddankaasi ku sugan. Ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobay Farhan Haq ayaa sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu si deg dega u cambaareeyey weerarka lala beegsaday iyo rabshadaha lagu bartilmaameedsanayo dhowr saldhig oo ay leeyihiin Qaramada Midoobay oo ku yaala waddanka Kongo. Afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in tallaabadani boqolaalka gacan ku dhiiglayaashii ay ku weerarayaan saldhigyada ku yaala magaalada Goma ay tahay qaybo ka mid ah kuwa iyagu waqooyiga dalkaasi ka socda ee gobolka Kivu. Wuxuuna intaasi mas-uulka Qaramada Midoobay u hadlay ku daray in ugu yaraan afar dhacdo lala beegsaday guryaha shaqaalaha Qaramada Midoobay, kuwaas oo hadda lala xidhi, kuwaas oo hadda loo raray xerada Qaramada Midoobay. Waxa uuna sheegay in dad shacab ay isku dayayaan inay dadkaasi ugu daataan xarumaha horumarinta ee Qaramada Midoobay ay ka wado howlaha nabad ilaalinta ee waddankaasi ay ka wada Qaramada Midoobay. Wuxuuna sheegay in Talaadadii dadkaasi iyagu beegsanaya xarumaha Qaramada Midoobay ay iska caabin kala kulmeen ciidamada ilaalada xarumahaasi ee ka socda Qaramada Midoobay. Waa Horiye Axmed Hoori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.